49 xildhibaan oo ka mid ahaa 53 mudane oo golaha fadhiyey ayaa u codeeyey guddoomiyihii baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed in xilka laga qaado. Afar xildhibaan ayaa ka aamustay. Waxyaalaha xilka looga qaaday guddoomiye Dhoobadaareed oo lagu eedeeyey ayaa waxaa baarlamanka ka horjeediyey xogayaha golaha wakiilada.
Annagoo ah xildhibaanada hoos ku saxiixan, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin xilka qaadis guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, kadib markii uu ku tagrafalay awooddii ay golaha wakiiladu u doorteen oo ahayd xil guddoominta golaha wakiilada dowladda Puntland, uuna ku dhaqmi waayey xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland iyo dastuurka dowladda Puntland, isla markaana uu golaha awooddiisa uga faa'iidaystay sida uu isagu jecel yahay. Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay'adaha dowladda inay ka dhaxayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo dhigaysa ciidanka golaha wakiilada loo idmaday shaqada amni ee golaha wakiilada ciidan aan ahayn inaan la soo gelin karin golaha wakiilada ama la keeni karin. Wuxuu hoolka golaha wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah hoolka shirarka golaha wakiilada sida ku xusan isla qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa saddexaad. Wuxuuna iska indhatiray tala soo jeedintii guddiga amniga golaha wakiilada dowladda Puntland ee qodobka sare ku xusan si uu u siiyo awoodda ilaalinta iyo hubinta in hoolka shirarka golaha wakiilada laga ilaaliyo hubka iyo ciidanka. Wuxuu sidoo kale ku gafay marar badan kana bayray iskana indhatiray qodobka 50aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland ee dhigaya inuu xildhibaanku xaq u leeyahay dhexgal toosineed. Wuxuu ka baxay dhexdhexaadnimadii xubnaha marka ay doodu socdaan, isagoo xubnaha qaarkood siinaya waqti dheeri ah si ka baxsan qodobka 48aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa labaad xarafka ba oo dhigaya in xildhibaan walba uu 3 daqiiqo doodista ku soo koobo. Wuxuuna si cad uga hor yimi in xildhibaanada aan la fekerka ahayn, isagoo xitaa doodda ka dhexgelaya. Sidoo kale wuxuu si bareera ugu tuntay qodobka 69aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad ee xisaab celinta miisaaniyadda dhaqaale ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Wuxuu sidoo kale adeecadda BBC-da ka sheegay dowladda Puntland inay dhisteen oo qaybsadeen saddex qabiil, taasoo meel ku dhac ku ah sharciga iyo xaqa muwaadiniinta ee sinaanta xilalka dowladda.
Waxaa intaas kadib la guda galay codaynta xilka qaadista, iyadoona 53 xildhibaan oo golaha fadhiyey 49 mudane ay u codeeyeen in xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamanka Puntland, afarna way ka aamustay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Puntland Abukaate Cabdicasiis.
Maanta oo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaa ka aamusay afar mudane.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Cabdicasiis Cabdulaahi ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddi toddoba xubnood ah oo diyaarin doona doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamanka, waxaana uu sheegay inay dhacayso 14-ka bisha Nofembar.
Insha Allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraaci insha Allah loo mari lahaa baanu samayn doonaa.
Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.